Kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo toddobaadka soo socda Muqdisho ugu wada yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Soomaaliya oo caddeysay sababta Itoobiya ay ula safatay kuna aadan muranka webiga Nayl. Jubbaland oo taageertay war-saxaafadeedkii kasoo baxay guddoomiyaha golaha aqalka sare, halka Puntland ay diiday afarta xeer ee sharciga doorashooyinka lagu darayo. Wasiir Aadan Isxaaq oo sheegay in shacabka Muqdisho ay cadaalad darro tirsanayeen, balse loogu sii daray tiro aad u yar oo matalaad ahi.
Dadka ugu badan ee Soomaali ay dulmisay ayaa soo wada cararay, waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Soomaali oo idil halkan ay isugu wada yimaadeen. Waxaan rabnaa naftirkeed in cadaaladda loo maraayo iyo waxa loo marayo oo idil in halkan la yidhaha Muqdisho intaas hala siiyo ama gobolka Banaadir, iyadoo aan waxba la isaga dhihin, iyadaaba waxay bilow u tahay cadaalad darada.
Faahfaahin ka soo baxaysa dil askari ka tirsan ciidamada dowladda uu xalay ugu geystay degmada Hodan gabar mootobajaaj saarnayd. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo sheegay in maamulkiisa ay ku guuleysteen la dagaalanka Al-Shabaab ee dilalka ka geysan jiray Bakaaraha iyo burcadda kale.
In isgooska Bakaara ayagoo rabaan inay dadku dilaan in ayaga lagu dilo, isgooska Howlwadaag aan dhaho in ayaga lagu dilay. Sidoo kale Bakaaraha, sidoo kale suuqa gudihiisa laba jeer ciidanka saldhigga booliska degmada ee laba jeer ku qabteen kuna dileen oo lasoo bandhigo, weliba saxaafadda loo soo bandhigay.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, afti laga yaabo in madaxweynaha Ruushka u sahasho inuu xilka hayo 36 sano.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo uu soo saaray waryahayaga Yaxye oo intaasi ka xog ballaaran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda Muqdisho ugu wada yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Tani waxa ay ku soo aadaysaa marka madaxda labada dhinac dhowaan ay yeesheen kulan dhanka internetka ah. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa midkoodna Muqdisho iman muddo dheer kadib, walow Dani weli uusan iman caasimadda isaga oo madaxweynaha Puntland ah. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa mudeeyey shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka, maamulada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, siday werisay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu mar kale madaxweynayaasha maamulada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dirayo casuumaad rasmi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sida laga soo xigtay bayaanka, ajandaha shirka waxaa ka mid ah doorashooyinka, amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhammaystirka dib u eegista dastuurkii, horumarinta dhaqaalaha dalka. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexaysa 5-ta ilaa iyo 8-da Luulyo 2020 ayaa ajandihiisu yahay sidii wadatashi ballaaran loogu yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurkii, horumarinta dhaqaalaha dalka, ayaa lagu raaciyey war-saxaafadeedka. Maalmo ka hor ayay eed markii hogaamiyaasha ay wadahadallo ku yeesheen qaadka internetka, halkaas ay isku afgarteen in Farmaajo uu iclaamiyo goortii goobta wadahadalka uu ka bilaabanayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystirku yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee wadajirka ay u xaqiijiyeen shacabkii dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna shirku jihaynayaa geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalkeena, ayaa lagu soo xiray. Martiqaadka uu Farmaajo u fidiyey madaxweynayaasha maamulada ayaa waxaa ka dhashay cadaadis kaga yimid, sida la aaminsan yahay, beesha caalamka, kuwaas oo dalbaday inuu ka shaqeeyo xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka.
Waa uu mahadsan yahay waryaha iyaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Soomaaliya ayaa caddaysay sababta Itoobiya ay ula safatay kuna aadan muranka webiga Nayl.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in labada dalba saaxiibo la yihiin, laakiin ay eegayaan danaha gaarka ee darisnimada. Annaga oo mowqifkeena ah nala qabaan dalalka kale aan walaalaha nahay ee Itoobiya iyo Masar waxa uu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xireenka ay dhalisay Itoobiya oo ay isku waafaqi layihiin Masaarida iyo Suudaan in lagu dhammeeyo wadahadal. Qaraarka ay Masar soo bandhigtay waxa uu dhigayay in Itoobiya aysan buuxin karin biyo xireenka ilaa laga heshiiyo. Dowladda Itoobiyana heshiisku way ogoshahay, laakiin waxay diidan tahay in wakhtiga looga dilo wadahadalada dheeraanaya, ayaa uu yidhi Wasiir Cawad. Isaga oo sii watay hadalka ayuu sharaxaad ka bixiyey waxa ay Soomaaliya ku dooratay Masar oo ay kaga waxa ay Soomaaliya ee arrimahani ku aadan Masar iyo Itoobiya ay ku dooratay. Itoobiya daris baan nahay, saaxiibo baan la nahay, sidaasi darteedana wixii dhibaata oo Itoobiya gaar ahaan inagu waana soo gaarayaan ee soo gaara, ayuu yidhi. Masarna saaxiibo ayaan la nahay, marka Soomaaliya dan uguma jirto khilaafka dalalkaasi dhex maraya, ayaa uu yidhi Wasiir Cawadka wasaaradda arrimaha dibadda. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa socday wadahadallo saddex geesood ahi oo lagu doonayay in Masar iyo Itoobiya loo dhex dhigo heshiis ku aadan arrinta ay isku hayaan ee webiga. Masar ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in biyaha lagu buuxinayo biyo xireenka ay Itoobiya sameynayso uu saameyn ku yeelan doono xaddiga biyaha ay ka heli jireen webiga, maadaama uu yahay isha keliya ay ka aroortaan. Laakiin Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa in si deg dega ay u hirgelinayso mashruucaasi oo la filayo inuu noqdo biyo xireenka laga dhigi doono quwadda korontada ee ugu weyn qaaradda Afrika lagana keeni doono. Dhowaan ayuu burburay dadaal waaweyn oo ay Maraykanku ay ka dhexwadeen labada dal. Suudaan oo webiga sii maro ka hor inta uusan Itoobiya ku dhammaanin ayaa sidoo kale qeyb ka ahayd wadaxaajoodkan. Jubbaland haddii aynu eegnana, Jubbaland ayaa taageertay war-saxaafadeedkii kasoo baxay guddoomiyaha golaha aqalka sare, halka Puntland ay iska diiday afarta xeer ee sharciga doorashooyinka lagu darayo. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shalay soo saaray warqad uu ku sheegay in xeerarka qaar ee doorashooyinka lagu soo daray qodobo aysan ka warhaynin madaxtooyada oo ay wadato. Puntland ayaa geesta kalena waxay gebi ahaanba diiday xeerarka afarta ee la doonayo in lagu kabo sharciga doorashooyinka oo ay hadda ku howshoon yihiin baarlamanka golaha shacabka. Mar kale waxaa faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo difaacday falcelintii aqalka sare ee xeerka loo qeybiyey golaha shacabka ayaa ku baaqday in la hakiyo akhriska, kadoodista iyo codeynta shuruucdaas. Guddoonka sanadka oo sheegay in afarta xeer ee doorasho ee loo gudbiyey aqalka hoose aysan ahayn nuquladii saxda ahaa ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inuu qaatay go-aan siyaasadeed. Afarta xeer oo quseeya dhammaystirka sharciga doorashada oo laba ka mid ah la ansixiyey ayaa kala ah astaynta kuraasta baarlamaanka, matalaada gobolka Banaadir, qoondada haweenka iyo kuraasta gobolada waqooyi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Jubbaland ayaanan aqbali doonin xeer doorasho oo ka soo baxa golaha shacabka oo aan laga talagelin daneeyayaasha. Sidoo kale waa inay aqoonsataa shuruucdaas ay shuruud ugu dhigtay inay soo maraan habraaca xeerdejinta waddanka oo ay ka mid tahay in labada gole ee baarlamaanka ay siyaabo kala duwan ugu doodaan. Bayaankan ayaa lagu caddeeyey in Jubbaland oo aaminsan in qalqal siyaasadeed iyo dib u dhac weyn ay ka dhalan karto haddii xeerarkaas aysan marin nidaamkaasna ay ku baaqayso in laga wada shaqeeyo in la iswaafajiyo. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, afhayeenka golaha aqalka sare, waxa uu sheegay in xeerarka laga bedelay qodobo badan, isagoo tusaale usoo qaatay in meesha laga saaray kaalintii guule waa kaalintii golahooda iyo saxiixa madaxweynaha. Hase ahaatee mudanayaal ka tirsan golaha oo dhankooda beeniyey sheegashadaas ayaa ku adkaystay in warqadda dheer ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi soo saaray ay tahay mid dano siyaasadeed laga leeyahay. Si kastaba ahaatee waxaa la leeyahay murankani waa uu sii dheeraan karaa, iyadoo hadda Jubbaland ay taageerayso go-aanka Cabdi Xaashi. Dhinaca kalena maamulka Puntland oo war-saxaafadeed soo saara ayaa qaadacay xeerarka doorashooyinka ee gebi ahaanba horyaal golaha shacabka. Warka qoraalka oo ay Puntland soo saartay ayaa walaac loogu muujiyay inaan la tixgelin is-afgaradkii lagu gaaray.
Kulankii dhanka qadka internetka ee 22-kii bishan Juun dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo maamulada. Is-afgaradkaas ayaa ahaa in la joojiyo doodaha xeerarka oo ay soo diyaariyeen guddi isku dhafa oo labada aqal dalka ay soo kala magacaabeen. Dhanka kale, bayaanka ayaa loogu digay in shuruucdaas dalka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoo loo marayo habraacyo aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka ee waddanku yaal. Maamulka Puntland waxay ka digaysaa in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoo loo marayo habraacyo aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka, waa laguna dhiiranayo been abuur, isdabamarin, sida ku cad warqadda guddoomiyaha aqalka sare, ayaa lagu yidhi qoraalka oo lasoo dhigay barta Facebook ee madaxtooyada Garowe. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa caddeysay in go'aan ay ka qaadanayso haddii ay adkaato xal weelidda arrimaha siyaasadeed ee wadatashiga laga yeelanayo. Puntland waxay go'aan inay ka qaadataa go'aan kasta oo uu oggolaanaya dastuurkeeda, islamarkaana ku xusnaa go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland ee ka dhacay Garowe 15-kii ilaa 17-kii bishii Maarso ee 2020. Haddii ay adkaato xal weelidda arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee wadatashadooda loo ballansan yahay, islamarkaana ay ka waantoobi waayaan madaxda dowladda federaalka maroorsiga talada aayaha dalka iyo hareermaridda dastuurka, ayaa lagu soo xiray warka qoraalka. Doorashooyinka Soomaaliya oo ee loo qorsheeyay 2020 21-da ayuu qorshe u ahaa inay noqdaan qof iyo cod, balse waxaa la gelinayaa calaamad su-aal arrintaas.
Warka subax ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Wasiir Aadan Isxaaq ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay cadaalad darro tirsanayaan, balse loogu sii daray markii tiro aada u yar laga siiyey matalaada. Waxa uu wasiirku sheegay in cadaalad daradaasi iyadoo oo ay jirto haddana tiro yar weli lagu sii waalanayo in laga siiyo matalaada aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood kulul ka leh afarta qodob ee xeerka doorashooyinka dalka, taas oo weli hadda ay ka taagan yihiin ka doodistooda matalaada gobolka Banaadir. Arrinta ku aadanna ay tahay waxay baarlamanka isku hayaan. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Aweys.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Isaaq, ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool Muqdisho ay dhammaantood tirsanayaan cadaalad daro. Waxa uu sheegay in dhismihii aqalka sare laga soo tagay matalaada Muqdisho, sidaa darteedna shacabka ku nool caasimadda ay u baahan yihiin magdhow. Xildhibaan Aadan Isaaq waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin. Xildhibaan Aadan Isaaq waxa uu sheegay in dadka magaalada Muqdisho ku nool dhammaantooda la wada dulmiyey, sida uu hadalka u dhigay, balse ay cadaalad daro kale sii tahay in tiradaas hala siiyo lasii yidhaahdo. Xildhibaanka ayaa ku baaqay in cadaalad loo maro kuraasta loo xulayo gobolka Banaadir, sababtuna waxa uu ku sheegay in cadaaladii ay maqan tahay maadaama marar hore tiro kuraas ah lagu qalday, sida uu tilmaamay.
Waxaan ogsoonahay markii aqalka sare la soo dhisayay in Muqdisho laga tagay, tiradan hadda la soo sheegay saaxiibada iyo tiro ka badanna ay u mudan tahay magdhow, laakiin waxaa muhiim ah waddada loo marayo inaan isla ogaano. Waxaan rabaa inaan halkan cod dheer ku sheego, Muqdisho waxaa ku nool dadka ugu badan ee Soomaali ay dulmisay ayaa soo wada cararay, waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Soomaali oo idil halkan ay isugu wada yimaadeen. Waxaan rabnaa naftirkeed in cadaaladda loo maraayo iyo waxa loo maraayo oo idil in halkan la yidhaha Muqdisho intaas hala siiyo ama gobolka Banaadir, iyadoo aan waxba la isaga dhihin, iyadaaba waxay bilow u tahay cadaalad darada. Mudane guddoomiye iyo guddiga, waxaan rabaa cod dheer aan kaga codsanayaa dadka aan matalay ee Muqdisho ugu tirada badan ee halkan jooga, waxay dalbanayaan cadaalad, waxay cod dheerna ku leeyihiin, anna halkan aan kaga sheegayaa in cadaalad loo sameeyo. Xisaab horaa lagu qalday, xisaabaad horaa lagu gowracay, marnabana kama soo horjeysan doonaan. Waxaana diyaar u nahay wax walba oo magaalada Muqdisho la siinayo inaad bilaa shuruud garab istaagno, laakiin cadaalad inay dhankiina ay ku maqan tahay.
Golaha Shacabka ayaa waxaa ka socda dood matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare, waxaana guddoonka loo gudbiyey mooshin xildhibaano dhowr ay ku saxiixan yihiin, kaas oo lagu dalbanayo in la badiyo kuraasta matalaada gobolka Banaadir.
Warka subax ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dil askari uu xalay ugu geystay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho gabar mooto bajaaj saarnayd. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay gabar dhalinyaro ahayd oo saarnayd mootobajaaj, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Allah u naxariistee, marxuumada geeriyoota ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdulaahi, waxayna saarnayd mootobajaaj ay kaga rawaxday goobteeda shaqada iyadoo kusii jeeday xaafadeeda. Falka dilka ayaa dhacay xilli Xamdi ay maraysay wadada warshada caanaha ee degmada Hodan, waxaana mootadii ay saarnayd xabad ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xabadaas ayaa madaxa ka haleeshay Xamdi, kadibna waxaa u geeriyootay dhaawacii xabadaasi kasoo gaaray. Xamdi oo ahayd gabar dhalinyaro shaqaysata waxay ka howlgalaysay mid ka mid ah goobaha dumarka lagu qurxiyo oo ku yaala laamiga Makaal Mukarama ee Muqdisho, halkaas oo subaxdii ay usoo shaqo tegi jirtay, habeenkiina ay ka rawixi jirtay. Lama oga sababaha rasmiga ee askarigaasi ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay Xamdi, sidoo kalena war lagama hayo in uu baxsaday askariga iyo in kale ay ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay falal dil aan loo eegin ay Muqdisho ugu geysanayeen qaybo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Qaarkood ayaa gacanta lagu soo dhigayay, halka kuwo kalena goobta ay dilka ka geystaan ay ka baxsanayeen. Balse laamaha amniga ayaa weli ku doodayo in cadaaladda ay marsiin doonaan dadkaasi, xilli dadka laga dilay eheladoodana ay iyaguna ku cabaadayaan inay weli u baahan yihiin cadaalad oo aysan ku qancin habka ay dowladda wax u wado. Gudoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulkiisa uu la dagaalamay Al-Shabaab, kuwaas oo dilal ka geysan jiray Bakaaraha iyo Burcadda iyagu dhibaatada kale halkaasi ka sameyn jiray. Maamulka ayaa sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay la leeyihiin shacabka ku nool degmada iyo ganacsatada. Bakaaraha waxaa ka dhacay falal dil ah oo inta badan ay mas-uuliyadoodu sheegteen xarakada Al-Shabaab. Gudoomiye Mustafana waxa uu sheegayaa intaasi ay la dagaalameen. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkan ku eegaya.
Mustaf Maxamed Kheyre, gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa Mustaqbal ugu warbixiyey in inta uu xafiiska joogay inuu ku dadaalay nadaafadda degmada iyo amniga degmada. Gudoomiye Mustaf ayaa sheegay in xaalad amni daro ay ka jirtay degmada goortii ay xafiiska imaanayeen. Dadaal dheer kadib ayuu sheegay in ay ku guuleysteen amniga degmada. Marar badan ayuu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag Al-Shabaab ah oo dil u geysan rabay madax dowladda ka tirsan iyo dad kale oo shacab ah.
Markii laga reebo meelo yar yaroo, maadaama sideedaba beleda la joogaa, wax ma dhacaan sax maaha. Meelaha waaweyn, wadamada waaweyn oo caalamka nabadgelyada ku faanaa, meelaha qaarkood waxay ka dhacaan, laakiin degmada Howlwadaag sidaan aaminsanahay maalinkan imid ilaa hadda waxaan xoogga saarnay sidoo kale amniga. Markii nadaafadda laga soo laabto, amniga. Sida ogtahaba degmadan waxaa burburiyey cadowgaa burburiyey, Shabaab ayaa isku qarxiyo meeshaani burburiyey. Maalinkaan imaanaya meeshaan ma aysan dhisnayn, waxay ahayd meel oo hawda ahayd. Nasiib wanaag maanta waa la dhisay oo waa ujeedaa xafiisyahooda way shaqeynayaan. Wuxuu mataqaanaa gaara marka cadowgii in ayagii la bartilmaameysado, suuqii Bakaaraha lagu dhex dilo meel kasto. Waxaana mahaddaas iskale Allah subxana watacaala ka sokon, waxaa iska leh shacabka oo runtii meeshay maraanba noo soo sheegaan. Dhacdada ugu dambeysay aada ogeyd adigu saxafi hataa waad ka warheysaa in isgooska Bakaara ayagoo rabaan inay dadku dilaan in ayaga lagu dilay, isgooska Howlwadaag aan dhaho in ayaga lagu dilay. Sidoo kale Bakaaraha, sidoo kale suuqa gudihiisa laba jeer ciidanka saldhigga booliska degmada ee laba jeer ku qabteen kuna dileen oo lasoo bandhigay, weliba saxaafadda loo soo bandhigay. Waxaa la dagaalamay uu saldhigga la dagaalamay, maxaa la yihahdaa, burcad. Waxaa jirto moobeelada dadka habeenkii markay socdaan ka dhaca, ayagana waa lala dagaalamay oo waa laga nadiifiyey. Sida loo wadaa hadda haddana waxaa maalmo dhexdaasa mar nagu soo batay oo dadku deegaanka ay noo soo sheegeen in habeenkii markii la gaaro tuuga ay u taqaano, tuugada Soomaalida ay u taqaano tuugsaqajaan, in derbiyada ay ka boodaan. Ayagana hadda waxaan ka haynaa ilaa iyo dhowr qofoodaan ka haynaa oo laga qabtay.
Runtii dadaalo badan oo ciidamadu ay sameynayaan way jiraan, inta badanna waa kusoo guuleysan, inta kalena waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ku guuleysano. Inta badan awoodeedii waxaan isugu geynay sidii ee falalkaasi loo yareyn lahaa. Ciidanku waa ay dadaaleen, waxay mataqaanaa mar walba ay awoodda saaraan Shabaabka, sidaas ay tahana haddana waxay la sii dagaalameen burcadii laftirkeeda. Way dhacaysaa, meesha waa magaalo, inuu dhac yar oo iska jiro, laakiin waxaan hadda kasoo gudubnay in hadda sida aa sheegaysid waxay ahayd mar dhexdaas, laakiin hadda maalmahan dambe runtii ciidanka oo dadaal dheeriya sameeyey, iska daa maalin in xataa hadda habeen aysan jirin, hadduu jirin ay tahay wax yar oo far ku tirisa. Hadda waxaa la maraa tuug saqajaan la yirahdo wuxuu ka booday derbigu ka booday, waa kasoo gudubnay caqabadahaasi. Inta kalena ma dhaheyno ma dhicin, ma dhaheyno, laakiin hadday jirtaan insha Allah in ayadana taasi aan guul ka gaarnaan rajinayna insha Allah.
Degmada Howlwadaag ayaa ahayd degmooyinka ugu amniga xun caasimadda, marar kala duwan ayaana dil loogu geystay ciidan iyo shaqaale dowladeed.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, haddii aynu kusoo gabagabayno warkayagana, aftida ayaa laga yaabaa in madaxweynaha Ruushka ay u sahasho inuu xalka hayo 36da sano soo socota. Putin la-aantiisa Ruushka ma jirayo. Tani waa fikradda uu aaminsan yahay ku-xigeenkiisa madaxa shaqaalaha madaxtooyada dalkaasi. Sidoo kale waxaa sidaasi aaminsan malaayiin shacab Ruushaan ah oo iyadu tobaneeyo sanaba doonayay in Vladimir Putin inuu noqdo ra-iisul wasaare ama madaxweyne dalkaas. Kalsoonida ayaa laga yaabaa in dib u soo cusboonaysiiso 1da Luuliya kadib markii ay dhacdo afti dadweyne oo loogu talagalay in wax loogaga bedelo dastuurka Ruushka, kaas oo u oggolaanaya madaxweyne Putin in mar labaad uu u tartamo muddo 6 sano ah oo dheeraad ah ee madaxweynenimada dalkaasi. Hogaamiyahan 67 sano jirka ah ayaanan meesha ka saarin inuu mar labaad u tartamayo jagada madaxweynaha wixii ka dambeeya 2024-ta, marka wakhtiga hadda la joogo uu idlaado, wuxuuna awood u yeelan karaa in xukunkiisa uu sii hayo ilaa iyo laga gaarayo sannadda 2036-da. Aftidan ayaa la qaban doonaa maalin kadib marka la xuso sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegatay xukunkii Jarmalka iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida ee Yurub. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin warramayay, Yaxyana waa uu soo saaray. Idinkuse waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegaysiga warka iyaga ee facebook.com iyo 89.7 FM.